Xafladdan aan ka soo qayb galnay, odaygan Emoy oo director enforcement, ninkan national government uu usoo shaqeey, maantana county government ayuu u shaqaynayaa. Marka Ilaahay kheyraa siiya. Maanta xafladda waxaan u imaanay dhalinyaradii oo maanta asaga la shaqaynaysay, madaxdii asaga la shaqaynaysay, odayaashii, ugaasiintii, culummadii, kulli waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa way family ahaan ayaan meeshan u imaanay. Odaygaan cidda uu ka taagan yahay ayaan ka mid ahay. Da ahaan asagaa igu weyn, laakiin haddii oo oday ahaan la dhah ayaan ciddaa mathala. Marka saas darteedii ayaan u leeyahay aan u soo qayb galnay xafladan maanta oo county government oo duqu uu ka baxaya, meeshuu u socdona insha Allah biidni Illaahi kariim inaan isla jirno sidii horaan aad nila shaqayn jiray, annagana inaan xaggan aan nagu garab qabataan oo odayga aan isla qaadno, aan isla wadna ayaan jecelnahay insha Allah biidni Illaahi kariim. Annaga tol ahaan, qaraabo ahaan, aadaad u mahadsantihiin, because wax noocan, xaflad noocan ah weligeed annaga ma soo marin. Nin dowladdu u shaqaynayay oo departmentkan, khaasatan departmentka enforcement, waxay qabatay waa wax taariikh ah, because ma soo mari doonta county government dhowr qofoodaa shaqo ka baxday oo xaflad noocan loo qabanin. Idinkana waad ku mahadsantihiin dadkii soo qabqaabiyey, wasiiriintii, PS yaashii, directors, deputy directors, kulli waad ku mahadsantihiin. Maanta waxaad qabateen waa wax oo taariikh ay gali doonto oo wanaagga uu ninkan uu suubiy darteedu maad u qabateen. Idinkana waad ku mahadsantihiin, waan igaga mahad celinaynaa, waayo qofka walaal waxaa lagu yahay waa adduunkan. Intii laisla shaqaynayay wanaagiisii, qofka hadduu wanaag kula shaqaynayo inaad adigana aad maalintiis garab qabatid waay. Waad ku mahadsantihiin, waa nagaga hambalyaynayaa. Haddii aniga aan ciddiisaan ka socdo, odayga dhinaciisaan ka socdo, aadaad u mahadsantihiin. Xafiis ahaan aadaan igu mahad celinayaa, aadaan sharaf u qabtiin, aadaa anaga naftigeena noo dhiirgeliseen. Wanaaggu asaga nii soo qabtay intanay ka bilaabanaysaa. Mas-uul qofku markuu raadinaya intay ka bilaabanaysaa. Waxa asaga uu nii soo qabtay, wanaagga idinkaad u qabateen uu asagana nii soo qabtay darteeda, annagana waxaan ballanqaadi doonnaa insha Allah in wanaaggaas asagana nagu maamuli doono oo kursigaasaan sidan ku saarlayn aan falkeeda aan galnay insha Allah. Waa naga ajiibaynaa sidaad idinka aad maanta aad nooga qaadeen, aad maanta nooga qaadeen, annagana tol ahaan waa naga qaadi doonnaa insha Allah. Duqo haalina maali waa garab taagannahay. Sidaa idinku soo dhawayseen si ka daran aan u qaadi doonnaa biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat Ullah.
Maanta waxaan u fadhinaa xafladda Mzee Ciimooy oo u soo shaqeeyay dowladdii national government, maantana oo asagoo retire oo county government la qaadatay 5ta sano hadda la shaqeynaya. Wuxuu niyeystay inuu siyaasad ku biiro oo 5ta sano soo socdo. Koley mar dambe idima dhibi doonee, cumrigiisaba u diidi oo aad sagootistaan. Ninkii sagootin lahaba waa idinka. Aniga haddaan duqinahay, waxaan idinka codsanaa duqaan inaad sagootistaan oo dhalinyarta la taagan aad ka reebtaan, khaasatan ciddii BK waa istaqaanin. Markaad idinka dhalinyar ka reebtaan oo Soomaalida kale garan noqotaaba aad la tuugtaan oo duqaan aad soo dhistaan. War badan ahaa ma buuxsho. Meesha waxaa loo fadhiya Ciimo inuu MCA soo galo 2022, waa kala maaha. Marka dowladdii county waa u jeedin, waa sogootistay, xishmadana siistay. Idinkoo idinka dhashana inaan saalcu meesha aan rabnaa. Abogay umekubali markii maqlaysid. Marka aniga warka ma dheeraynahay. Duqaani ha cebeynina inuu tol ka dhashay tusaa sidii dowladda yani u kaalmeys, idina kaalmeeya. 5ta sana ku soo celiya kursigan keena. Nimaad ka keentiinba idinkaa idinka raba. Aniga kula ii barya, kuwa kale ka barya, kura siiya duqaan. Ha idin duceeye, nin waayeel waay, ha idin habaarin. Dhalinyarta meel kasta shaqo ka heli karaan, dowladda ay ka heli karaan, shacabkana waa ka heli karaan, ama waqti ay sugan karaan. Isagoo aritaaya inaad sogootisiin aan idinka barya, inaa idinka qaadinaan rabaa. BK iyo dadka kaleba bal gacanii tusa inaad qaadeen. Asante sana. Marka duqa waa u jeedaa, mzee, watu wamekukubali wewe nayo bari Ilaahay utugu tolka inuu Ilaahay barakeeyo. Soomaalidii meeshii degana kulli isku qabo, marka mid ka dhig saas kurugu doono.
Waxaan rabaa inaan kisto ii sheego duqan waxqabadkiis iyo Maxaa lahay oo intii aan ka aqaano, kulli maba aqaanin kolley, laakiin inta wax ka aqaana wax ka taabanaya. Duqan asagoo dhalinyara ah, waaguu yaray, si history loo sheegay, boolis baa loo qaatay. Boolis markii loo qaatay, dowladdu wax ba ay ku dhex aragtay. Waa laga qaaday, waxaa la dhahay ninkan shaqo badan uu qaban karaaye, special branch ha la geliyaa la dhahay. Special branch isagoo ku jiro, dowladda haddana waxqabadkiis iyo ay ku aragtay, NSIS aa lagu soo bedelay. Intaas shaqadaas intuu kusoo jiray jago weyn, asagoo county u weyn ayaa county soo dhalatay. Markuu county soo galayna, experiencekiis iyo waxay iskulli Ilaahay, maxaa lahay, isagana waa ku garab galay. Waxay incidentii magaaladan ka dhacay kulli waqti waqti ayaa isna la socodsinay. Ciidankan aad u jeedin oo hadda ilaa uu weynaaday oo band haddaan qabno, countydii u horreysay oo band yeelatay waa anag. Waxaasna waa aqligiis, aqligiis ayay ku imaaday. Haddana kolley retire ma qaadanin, waxuu rabaa un aqligiis oo county weli u baahan ayaas rabaa inaas dadkiis wax ugu qabto. Maxaa yeelay in badan moogtahay askarnimo waxaan dadka ay ku jiraan maamulkii shacab kisto ay ka duwan yihiin. Laakiin hadda maadaama uu county joogay oo siyaasadii waxaan kulli wax ka fahmay, wuxuu dhahay dadkaydana wuxuu qaban rabaa intii cumro Ilaahay isiiye intaa iga dhammaanin aan dadkeyd wuxuu qabto ayaas u socdaa. Ma ogi county weli kama maarmin, weli enforcement waan u baahannahay. Horta saas inaad u ogaatiin reer Ramo iyo ciddii uu ka dhashay inaad garab saaratiin oo soo dhistiin ayaa laydinka rabaa. Maxaa yeelay ninkan nin laga maarmaan waayo. Aqligiis asagoo maxaa lahay dadkii oo cumrigii asagoo kale Ilaahaysii qaarkood hadda waaba waxa ay ka aqaanaan ma laha. Maxaa lahay dharaartii habeen maba kala aqaanaan, laakiin asaga weli maskaxdiis maasha Allah tamaam waay. Waxaas kulli haddaa aragtiin, qof noocan haddaa aragtiin, waxaas waa duca. Qof hadduu duco leeyahayna meel dheer uu ku gaarsinaya. In ducadaas laga faa'iidaysto, dushinaad saaratiin, dadkii reer Ramo inaad u geysiin, aad cod dadku ugu soo qaadiin ayaa laydinka rabaa. Beeshuu ka dhashay waajibkii uu horreey idinku saaran yahay, anagana hadda idinkaan dushiin ka saarayna. Qaada duqaan Ramo geeya, dadka kulli u geeya, Soomaali weyn, Garri, Tuufi, Quraan meesha degan inaad u sheegtiin ninkan inuu ducaysan yahay uu yahay oo laga maarmaanayo magaaladaas bilceed. Waxaana la dhahay Ramo Mandera way ka weyn. Soo ninkan saas inaad u ogaatiin oo meesha inaad geysiin oo lasoo dhiso insha Allah. Anakan garab baan ii nahay dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan iyo Muslim ahaanba, kulli waan la taagannahay insha Allah. Laakiin waajibka u horreey idinkuu isaaran yahay, saas ogaada. Xilligan hadda la joogo waqti siyaasa ayaa la galahayaa. Siyaasadana sideedaba diin maaha, waa dan. Qof kastaba dantiisuu fiirsanaa, soo maahin? Reer Ramo haddaad tihiin, dantiin duqan ay ku jirtaa. Maxaa yeelay national government wuu la soo shaqeeyay intaasoo sano, county government ilaa hadda wuu la shaqaynayaa. Sirti labada dhinacba u aqaanaa. Wax oo dheefa dhinacii CDF sidii uu la habeeyo wuu aqaanaa, waxay dhinacii county si uu usoo habeeyo waa aqaanaa. Laba advantage ay qabteen. Intaas ayaan tidii intaasaan dhaha. Midii kale, dhinacii committeedii arrintan qabanqabinayso, shaqo fiican ay soo qabteen.
Horta wixii dhihi lahay marka kolley hadallihii waaba iga dhumeen, goshori ajaliya ku furay. Marka horta sidii guest of honor u sheegay, police aan soo mari, special branch aan soo mari, NSIS aan soo mari, gobolka, countyga anigoo joogo early retirement kolkii governor iyo deputygiisa ay codsadeen, saasaan ku imaaday. Horta retire anigoo gaarin aan county soo galay. Hadda marka tolkii yaa marka ii imaaday, marka waxaa la dhahay adigaan kusoo dooranay, marka saasaan kusoo baxay. Marka waxaan rabaa inay horta countyga iyo dadkii xafladan ii sameeyey mahadnaq u celinaa. Marka waxaan dhahaa, marka waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin sharafa sidaad ii sharaftaan.
Marka wixii kala, marka codkii, wixii qaraabo iyo tolkii inta joogaan, kolley wax shaqo badana naga horeysa. Wixii tolkana, wixii hadhow aan ku go'aansan doono kolkay kolley taas tolkay joogtaa. Marka codkiin aan doonayaa, hadduu Ilaahay yiraahda, 2022 inay MCA, hadduu Ilaahay yiraa, aan soo galo insha Allah. Tii labaad, waxaan leeyahay waa mahadsantii mar labaad. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waan isla jirnaa. Shaqa hadduu Ilaahay yiraahdo hadda inoo bilaabanaysaa. Garab buuxaan idinka rabaa, haal iyo hoo kulli waan idinka doonaya. Marka insha Allah anigin wixii waxqabasho ee experience-kayda, insha Allah waxaan reebanay ma jirto. Hadduu Ilaah yiraahda, isbeddel weyn inaan keenna oo horaan aan jirin Ramo inaan ka keenno insha Allah aan doonaynaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waa mahadsantihiin. Marka odayaalka hadalka waaba dhameeye. Marka waxaan dhihi lahay, marka insha Allah waa mahad weyn aan idiin celinaya. Marka wiilashay shaqadaan ugu tagay, marka waxaan leeyahay waa Ilaahayna idiin barya. Hadduu Ilaahay yiraahdo, idinka wiililaa tihiin, bright future aad qabtiin. Waxaa la rabaa inaad dadaaltiin kolkii ilaa positionka aan ka tagi, hadhow inaad soo gaartiinaa la rabaa. Marka saas waaye.